Faaraxyood ee waqooyiga magaalada Boorama waqti badanba waxa ay cabasho warbaahinta la soo taagnaayeen in laga raro godkaasi qashinka, balse maanta waxa ay sheegeen inay xaaladu ka duwan tahay taasi, waxayna dalbanayaan gurmad degdega. Xaalada caafimaad ee xaafadaasi ayaa waxa ay ii sheegeen inay la daris yihiin xanuuno kala duwan oo uu u keeno qiiqa iyo kaaca kasoo baxaya qashinka lagu gubo xaafadaasi. Waxaa lagu guda jiraa waqti wasaaradda caafimaadka iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bulshada ku wacyigelinayaan inay ilaaliyaan nadaafadda, maadaama oo laga cabsi qabo cudurka coronavirus. Taa bedelkeeda iyagu waxa ay sheegeen si kastoy u faraxashaan amaba si kastoo ay u maydhaan in nadaafadoodu ayna sugnayn, maadaama oo kaaca iyo qiiqaasi uu ugu dhex imanayo guryaha iyo weliba gogashooda. Iyagoo haddaba arrintani ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdeeda sharafta way aragtaa, dhowr jeerna baaq waan soo diray. Maalintaan uur lahaa ilaa dharaarkaa maanta baaq umaan soo diraynaa. Awlaad baan haysannaa, meeshan waan ku go'nay, cid alli cid noo gurmanaysaa ma jirto. Dowladdayada sharafta leh, Ilaahay inta ka sokaysa, madaxda sharafta leh waxaan u diray.
Yaa waxa weeyaan walaalayaal, annagu waan dhimannay, dad waanu dhimannay, dunyo waanu dhimannay, ma noolin, xanuun nagama baxo. Waxaa la sheegayaa xanuunna, caafimaad baa la doonayaa, nadaafad baa la doonayaa. Annagana waxa liya waxa gidaafad magaalada laga soo guro ayaa la noogu rogaa kidinka, waa la nagu gubaa. Qiiq baan u dhimannay, qarmuun baan u dhimannay, wax nool ma lihin. Dawladda sharafta leh ee maaragtay amniga sida ee maaragtay caafimaadka doonaysi hana soo gaadho, degdeg halana soo gaadho.
Marka u horraysa Ilaahay baanu cabanaynaa, dawladda inaan lanaga dulqaada gidaafadda xagga Allaanu cabanaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyaanu cabanaynaa. Bara saabku halkaabuu yimiday, sidaabuu u eegay, ha raraa la yidhi, wuu naga rari waayey. Madaxweyne ku-xigeenkaanu cabanaynaa, madaxweynahaanu cabanaynaa, Allana waanu cabanaynaa. Dawladda islaamnimo hana soo gaadho.
Kolka horeba annagu dadka hortii waan bugnay, dhib baan qabnay, dadka way noo dheerayd. Waxaasi magaaladu daremacaanay gaadhay. Maalintii halkaa godkaa la aasaasay 24 sanay maraysaa. Magaaladu Sheekh Cali kamay sokaynin, maantana daremacaanay gaadhay. Magaalada baakidh iyo bulaacad yar looma oggolo, ardayadeedaa la soo dhigaa. Kolka horeba waan bugnay, waan dhibaataysnayn, iminkana ku adduun weynuhu ka cabaaday baaba lanagu soo dulguraya.
Anugu waxaan ahay ciidankaa qaranka, waxaa joogna waa ciidanka qaranka halkaa yaalla. Toddoba waxaan naallaa 11 sano. Intaaba gidaafaddu way nagu socotay, intaaba waan dul qaadanaynay. Maanta waan dul qaadan kari wey, waayo cudurraa soo kordhay. Ummaddaas siduu qiiqu ugu socdo labadaa dhaban baad qabsanaysa. Bal soona sawira. So waxaad garateen maaha, dadka yaga inaan ku xadgudubno ma doonayno. Annagu tuurtaa waxaan u fadhinay ummadda yadaan u fadhinaa. Dadka ay wax nool ma leh. Waxay leeyihiin gidaafad mahala ay ku soo shubeen, gidaafad baa waxaa yacnoo cudurraa la hagaajinaya. Annagu waxaa hagaajinayna arki mayne, cudur la beerayaan arkayna.
Gidaafadda halkan lagu shubay wakhti hore ayaa lagu shubay. Wakhtigaasi magaaladu way ka durugsanayd. Kollay baabuur iyo wax caynkaasoo meel fogeeya markaa ma jirine, sidaa aawadeed baa halkan loogu shubay. Wakhtigan maanta aan joogno gidaafaddii waxay noqotay magaalada dhexdeeda, waa idinkaa arkaya. Waxa weeyaan dadkani horeba waa u xanuunsanaa, duri, hargab, xanuun, wax walba dadkani wuu qabay. Marka waxa weeyaan haddana waxyaabo badan baa soo kordhay. In badan waxaannu isku daynay inaannu ka hadalloon si wanaagsan oo muhiima uga hadallo. Maayirka dacwado badan baannu u geynay, arrimo badan badha saabka waannu geynay, heer gobol iyo heer degmo intaba waannu marray. Waxa weeyaan wax waxqabad ah iyo wax dhaqdhaqaaq ahoo nooga soo noqday ma jiro ilaa hadda. Waxa weeyaan marka ay ciyaalku buuqbuuqaan ee baabuurta meesha la soo mariyana bilaysunbaa cagta la mariyaa, iyagunbaa la duubaa, waa la xidhxidhaa uun. Marka waxa weeye dawladda dhexe ayaan maanta marti u nahay, dawladda dhexe ayaan maanta marti u nahay. Waxaan leenahay ummaddan haddii aad rajo ka qabtaan ha la soo gaadho, ha la soo gaadho, si degdeg ha loo soo gaadho, ha laga raro gidaafaddan. Dadkani maanta waa dad masaakiina, waa dad aan maanta adduunyo haysan, waa dad carruura, waa dad maxasa. Maanta iniima weydiinayna maanta dhaqaale kale iyo bariis iyo baasta midna iniima weydiinayno, balse waxaan inii weydiinaynaa waxa weeye caafimaad keliya ah. Waxaan leenahay ha laga raro gidaafadda, ha lanaga raro. Taasi waxa weeyaan dhib weyn baan ku qabnaa, hana laga raro.
Dawladda dhexaanan maanta martuunahay, si degdega dawladda dhexaa noo soo gaadho. Waannu ka quusannay heer gobol iyo heer degmo midnaba, labadaba waannu ka quusannay, sababtoo ah waa sida in dacwaddeedaa ku badnayd. Waxa weeyaan iyaguna waxba naga qaadi waaye. Dawladda dhexe ayaan marti u nahay. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkaygii: haddii aad ummaddan rajo ka qabtaan oo ummaddii aad maamulka u ahaydeen ay yihiin, waraa la soo gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka dacwoonaynaa gidaafadan meesha lagu soo shubay wakhti hore loo ballamay. Waxay meelaha 99-kii ba ahayd baan malaynaya wakhtigan meesha la dhisay. Magaalada aqalka u sokeeya wuxuu ahaa buurta Sheekh Cali buu ahaa. Haddana waxa weeyaan magaaladu way dhaaftay oo dhan walba way u dhaaftay oo suuqii bartankiisii bay noqotay. Waxa weeyaan maayirka waanu cabanay, wax badan baa waraaqa geynay, farasaabka cagteedaan ugu tegnay oo waraaqa geynay, taliyaha qaybta waan ogeysiinay, meel walba degmo iyo gobol, heer gobol iyo heer degmoba waan maray.
Sidoo kale waxa ay sameeyeen jidgooyo ay ugu talagaleen in baabuurta galaysa xaafadaas iyo weliba baabuurta sidaa qashinka laga qaada magaalada ee shirkadaha kala duwan ayna maanta ogolayn in ay u gudbaan halkaasi.
Samayseen inaad wadadii xidheen, baabuurta qashinka magaalada ka keenta ay geynayeen godka qashinka. Jidgooyada iyo mudaharaadkan aad maanta samaynaysa wax maanta ku kooban baa mise waxaad sii wadi doontaa ilaa laydinka raray?
Ma waa waxaan wadayno, ma daynayno ilaa lanaga qaado, ma daynayno, waayo fayraskiiba halkayganu ka dilaacay. Markaa dadna uma noolin, dunyana uma noolin, ubadkii yaryaraa iyo haweenka adiga arkay oo way wada dhib qabaan. Marka ilaa lanaga qaado saasuma jidka u goynayno, ma xidhay, ma daynayno.
Waa Shukriya Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Boorama.